Attaqwa waxaan odhan karnaa waa hamaratu alcibaadaat waalkhayraat, waa raadkii ka dhashay in Ilaahay la caabudo, waa raadki ka dhashay inaad Ilaahay ogoshahay, inaad tahay addoon Ilaahay ogol. Allah subxaana wa tacaala fi siyaam oo kale markuu ka warramaya, kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum, maxaa la yidhi? Lacallakum tattaquun. Hadihi hiya alfaa'ida. Waxaa loo soomaya, loo gaajoonayo, loo haraadaya oo loo dhibaatoonaya waa in taqwo la helo wey. Waa faa'ida. Malaha faa'idada adduunyadaynu jecel nahaye, bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Adduunyada miraheedanu jecel nahaye, bal adduunyadan bal soo daynayaa. Waxaan u malaynayaa ardayda haddeer meesha fadhida kulliyadda shariica inta dhigataa waa farakutiris wey. Intee dhan yihiin? Hadday yihiin 200 oo arday, ardayda jaamacadda maxay haytee ayu dhigata, hadday laba oo Soomaalida 200 oo arday hadday yihiin, ardayda kuliyada shareecada dhigataa 20 ma dhan yihiin? Anigana igu daro, anigu dhigo ardayda ka mid ah, ardayda ayu aan ka mid ah. Markii laygu daro aniga ma dhannahay 20? Haddaanu 20 dhammaano waa fiicannahay. Intiina kale kuliyaad ka dhigataan soo ma? Maxaad kuliyada shareeca usoo geli weydeen? Waxaad aaminsantihiin in faqri ag yaallo, xooladoon baad tihiin. Waxaad is leedihiin haddii aad physicska xisaabta barato, haddaad accountiga baratid, haddii aad barato maxay ahaytee human development, haddii aad baratid yani waxa weeye deegaanka iyo albii'a, malaha xoogaa yaroo income adduunyaha ku jira. Waxaa aad ii cajab geliyey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi xafidahullah baa wuxuu ka warramay. Wuxuu yidhi maalin baa waxaa soo maray buu yidhi aabbahay anigoo waxaan sitaa buu yidhi buugaag Ingiriisiga, waxaan rabaa inaan bareefadaado. Markaasuu yar muxuu yidhi, muxuu yahay? Surweelkayga iyo shaatigaygana waa isku taagay buu yidhi, ilaa meesha bareefadka ah waxa weeye dadku saasay u labisan yihiine. Wuxuu yidhi waa ii yeeraa. Muxuu yidhi maxaa sidataa? Markaasaana waa buugaag Ingiriisiya. Suyan xaggee u socotaa? Saane waxaan rabaa bareefadka inaan aadaho Ingiriisiga barto. Markaasuu wuxuu yidhi xoolo ku raadis baa tahay soo maaha? Saane haddi haa, xoogaa waxa weeye Ingiriisiga xoogaa baa ag yaalla. Wuxuu igu yidhi guryahan iyo masaajidka hareerihiisa yaa iska leh? Waxaan inuu yidhi adigaa iska leh. Xabad Ingiriisiga ma aqaanaa buu yidhi. Maya waan ku yidhi. Wuxuu siiye buu yidhi hal erey buu igu yidhi, calayka bilqur'aan, Qur'aanka laazim, adduunyadu iyadaa ku imanayse. Waa ficlanna intii waa helay buu yidhi. Markaan qur-aanka laazimay adduunya iga maqnaatay ma jirto. Adduunyada malaha jeceshihiine, taqwa Allahi waxaa ku jira sicatu risq, xoolo fara badan baa ku jira, waa badanayaan xoolo, waa ku badanayaan. Ma iska idhi? Maya. Waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxna calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka magaalooyinka degani hadday Ilaahay ka baqan lahaayeen, samada iyo dhulkaba waa loo furi lahaa. Khayr oo dham samu ka yimaadaa, dhulkuna wax allaaliya wixii khayr ku jira markii samada barakadu ka soo degto buu soo saaraa. Waxaa la yidhi samada iyo dhulkaba labadaba waa loo furi lahaa. Idan ninkii xoolo doonaya waxa weeye istikfaartii oo kale waa min ataqwa. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara ma lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy Ilaahay istikfaar weydiista, dembi dhaaf weydiista. Waa taqwada meelaha laga helo bay ka mid tahay, bal waa meelaha ugu waaweyn. Markaasuu wuxuu leeyahay haddii aad yeeshaan sidaa khayr oo dhan ba waa la sheegay dee.